Waxaan halkan si milga ugala salaamayaa raggii halgamaha ee Ilaahay inagu gooley, raggii halgamaaga ahaa eenu soo saarnay oo halkan maanta inugu yimid, xildhibaanadeennii oo sheekhu hogaaminayo oo halkan inagu soo booqday ayaan marka ugu horeysa salaamaya. Salaanta salaam waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada maanta halkan isugu timid ee xaflad badhan ee maanta la qabanaya ka soo qayb gashay, inta maqanay soo haleeli weyday iyo inta warku gaadhin iyagana waan salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga ee leh golo dhexe ee leh fulin ee halkan fadhitana waan ka salaamaya. Waxaan gaar u salaamayaa musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo halkan fadhiya ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, ninka adaga birta ah ee Muuse ka qayliyey. Waxaan oo dhan qayladeedu waxay noogu dhacaysaa Xirsi ninkaa gaaban haddaynu ku dheerun dooran lahayn. Guddoomiyahan isagana halkan ka salaamaya, madaxda halkan joogto o dhan waan ka salaamaya. Inkastoonan jeclay inaanan qoslon yaro qoslay maanta, qosol aanu jirin oo qosolkii wakhtigiisii ay dhaaftay. Halkan miduun baan idinka sheegay, anuu wakiilka komishanka qaranka u joogo xisbigaana. Waxaanu intaa ku shaqaynayna oonu komishanka kula shaqaynaynay si doorashadaa loo gaadho, turxaan kastoo timaada inaanu xallino annagoon madaxda kale naga sarraysa soo gaarsiin, oonu wax kastoo tanaasula samayno annagoo xisaabtii mucaaradka ah. Mar qura maanaan samayn is-hortaag iyo joogsi, si ladifanoo wanaagsan oo nadiifa ayuun baanu wax ugu sheegayno, oonu qaladkana ula saxayno, oonu waxula qabanayn, oonu daacadna ugula shaqaynayn. Waxaad ogaataan oon halkan fariin uga dirayaa, idinku ciyaar baad moodaysaan maante, Muuse, Muusew, sanduuqa lagu codaynayo muraaqib baa kuu jooga, annagana muraaqib baa noo jooga. Waa halkay tiradu ka soo baxdo. Shalay waa adigii hamuumsanaayo kursi aanad shaqaysan Siiraanyo sad cunaha u haysay, ummadoo dhammi way ogtae uu iskaga kaa furfuray. Nasiib darra, hadduu Siiraanya tale iga qaadan lahaa waxaan odhan lahaa oranaa kaa aqana dalka iyo dadka kana ku aamino haw dhiib. May soo dhicin. Waxaan islahaa inuunbuu iimaan yeelan doonaa iyo yaqiin rabbaani ahoo Muuse u is odhan doonaa waxaad soo geysatoo dhan waad og tahay, ilaan shalay kii khayryada fuushanaa isagoo wasiir daaqiliya ah oo ummaddan Ilaahay madax uga dhigay lahaa buu ahaa, anigoo wax dili kara duco qaadan maaya, miyaan geedka damalkaa dooyaysan karaya ee shalay dadkiisii taa ku kala soocayay. Mar baa beri baa la weydiiyo, waxaan talo miyaan Ilaahay xisaabaynaynin? Cukusoo halkan fadhiya, saaxiibka Cukusoo halkan fadhiya wuxuu yidhi Cukusaa taa iga sameeye maadhon. Hadda wallaahi dhagahaygaan ku dhagaystay. Cukusana waa intuu ku nabnaa berigaayoo kamuu jawaabin, iminku ka jawaabi doona. Taa haddii laga soo gudbo, markaa waxaan islaa iimaankaa iyo yaqiintaasuu yeelan doono, wuxuu garan doonaa dhibta iyo tu u soo mariyo wixii soo gaadho o dhan isagoo soo maray oo Ilaahay kursigu ku fadhiisiiyey, inuu idhaha wallaahi Ilaahay baa kugu fadhiisiiyey, Ilaahay u toobadkeen, ummaddanna saani ugu tali ayuu isodhan maan lahaa. Ismaan lahayn wuu ku kibri doonaa siduu immika u kibray. Halkii Fircoon buu marayaa. Been idiin sheegi maayo, dadkaa moodi doona wax kale, bartii Fircoon buu marayaa. Dad, xoolo, dhul, beero, geel, adduunka wax maala wuu ka buuxsaday. Waybaynu u daynaa miyuu qaato sidaa ku tago. Maanta waxay maraysaa lala baryayaa, waar doorashadii qabo, adaaba madaxweynuu ah, maaliyaddii dalka aad haysto xaaraanba kaamaho maba taqaanid, awooddiina adaa haysta. Annagu Ilaahay baanu gacmaha hoor hoorsanaynaa, aanu baryaynaa inaannu hello, isagaa bixiyoonu aaminsannahay. Cabdiraxmaanna la hoos taagannahay, isna uu hoos taagan yahay. Aduu waxaad doontaba Ismaaciiloo doorashadii noo qabaanu ku kari laanay, sow maaha? Marka waxa weeyaan tii imika wuxuu soo gaadhay mid baan idin fahamsiinaya. Dadka ciyaar ka dhigta, qaar baa hadhow hadli doona, qaar baa wax iska odhan doona. War waxa weeyaan Noofembar waxa inooga hadhay waa imisa? Waa 6 bilood. Ninka joogele maanta komishanka guddi baan u saaray, ka warrama. Sow maaha inuu bil uu sii rido si la yidhaahdo lama qaban karo?
Waxa weeyaan kororsiimo wax la yidhaah buu meel allaale meel uu mara garan lahaya. Hal baan u sheegayaa Muuse, haddaad korsanto wallaahi inaanad calfanayno, bilaahi inaanad calfanayn, cid kale aad u shaqaynaysa. Wallaahi inaanad calfanays baan ku udhi, inaad intaad kordhisato ku fadhiisato wallaahi inaanad ku calfanayn. Waa laguu dhaariyey, kitaabkii wuu ku hayaa, cunaha iyo gacmaha iyo luguhu kuu fadhiyaa. Wallaahi haddaad doorasho u qaban weydo dadkan xalaala ood faraha komishanka isdoortay ka qaadi weydo, waad eediyo fartaad qaniini maaha, lugtiyo fartaba waad qaniini. Waxa weeyaan maanta komishanku waxay ku leeyihiin mucaaradku laba xubnood, xubin way maqan tahay, xubin baa joogta. Wallaahi inaanan wax kale kula talin, wuu imaqlaya. Waxaan kula taliyaa, war annaga wax kale ha noo qabana, cadaaladda iyo wax iyagu noo ilaali. Cadaaladda Ilaahay wuu ku weydiinayaa, noo ilaali. Waa ninkaasoo qura hata waxa kaga jira, kii kale cid wuu ka maqan yahayba. Kuwuu isagu doorteennu annagu shalay diidanayn eenu lahayn looma dhiibaya ka daaya, waa wada Kulmiye eh. Kuwiibaa markii riya raacoon garanaya maanta halkan ka sheegi maayo, laakiin markan sheegayaa way dhowdahay. Doorashadii markanu ku jiray macaamilkay lahaayeen isaga ee habeennimada mar walba soconayay, wallaahi waan ogo inaanan ribaynayn, Ilaahay baa carabkayga xukumaye. Bal hadda aad u dhegaysta, waanan sheegi doonaa. Haddana Ilaahay baanu ku kalsoonayno, wax iyagun baanu u soo jeednonu ilaalinayn iyo xisbiga Waddani wixiis. Ilaahayna wuu nagu guuleeyo, midhihii soo baxay maanta waa kuwaa fadhiya eenu sanaaduuqda u ilaalinayo codkooda. Ilaahay baana waxaan bixiya, xoogna laguma helo. Laakiin haddaad isbadiso sidii Fircoonunbay baddu ku qaadi, dadkana waa baddii. Marka waxaan leeyahay kororsiima ma helaysid, komishanaad faragelinaysaana ma jiro. Kuwan waa kuwaad soo dooratay, komishanka meesha joogaa ee adu aad soo wada dooratay. Komishanka waxa maxay Somaliland dadkan dhagaa xidhan maxay ahayn? Miyayna Ilaahay ka baqanayn? Miyaanay wax arkayn? Waad arkaysaan mariya raac dartii baa komishanka loo kala diraya ee bedeleen. Shalay afar bay ku doorteen, maantana dee shan bay ku eriyeen. Iyagaa doortay, annagu maanaan ogeyn markay dooranayeen, iyagaa gacantooda ku doortay. Waana isugu kaayo wada mid annaga komishanku, waayo waxaan doonayna inay doorasha noo qabsoonto. Marka waxa weeyaan komishanka wuxuu u faragelinaya waa inaad fahamsanaataan. Ku agaasimo meesha jooga maalintii la doortay agaasimaha madaxtooyadu ahaa. Tanaasulkaanu samaynaanu idiin sheegaynaa ee madaxda xisbiga halkaasi fadhiisamaysay, kuu shalay ka keenay komishanka ee agaasimihiisa ahaa een dhex ahayn ayaanu ogolaano nidhi inay nagaga xumaanna daaye, tii horaa sanadii nagaga lumisay nuu murmayna inuu sii daynay. Kiibaa u fadhiya meesha, kiibaa maanta marba warqad qoray, warqad yar qoray, odhanaya waan kala joojiyey shaqadii oo kuwa gobollada komishanku jiray waxaashi inta guddidu baadhistu socoto. Guddida baadhistu ma shantan uu Muuse keenee shantuba Kulmiyaa geli karaa? Ma geli karaan meesha, waa beentooda, mana baadhi karaan, xaqna uma laha. Shalay bay baadhisii ka baxdo, hanti dhowr ka baxoo la baadhay. Dee cidda la baadhaya waa reeraaciya agaasimaha guudaha baadha hadduu doonayo, waa ka bannaanka ugu baxay. Markaa waxaan leeyahay Muusow, kala bax faraha komishanka qaranka. Haddaad kala bixi weydo, fal yatafadal, adaa yaqaano, diyaar baanu ku. Waxaanu leenahay waar doorashada qabo oo geesnimadii iyo halganka waxaad ku soo gashay sheegaysay. Inkastoo rag badanoo mujaahidiinta markaan waraysteen idhi waa balkan iga warrama ay yidhaahdeen, been idiin sheegi maayo. Inta maca Cabdalle waa ka maca Cabdalle halkaasu fadhiya, waa markhaatigayga. Wallaahi Hawd baanu tagnoo lanagu casuumay ka warra, waxay yidhahdeen intuuna soo ururiyo ururiyuunbuu furantka keenaa, dib unbuu noqda, halkaasu baanu kala bar ku dhiman. Markaa waxaan leeyahay dhallinyaro, waad maqlaysaan guddoomiye Cabdiraxmaan iyo iska daaya iyo guddoomiyaha xisbigee. War markan mikrofoonka qaateen idhaa soo kaca, dhulka ka soo kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.